Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa waxyaabo badan oo muhiima oo idinka qarsoonaa inaan idinka dabageeyo. Waxaan idiin wadaa laba muuqaal oo aad iyo aad u cajiiba, laakiin idinka qarsoonaa idinka. Muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay cod sirah oo laga duubay hoggaanka ugu sarreeya ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, waa Nuux Taani. Waxaa ka duubay sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Haddaba sidee ayuu uga duubay ama sida fudud ee uu u helay inuu cod sira uu ka duubo, innaga oo og sida ay u adag yihiin saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada meel kastoo ay joogaan in laga duubo? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabkii looga duubay iyo weliba codkii laga duubay. Muuqaalkeena labaad oo isna ah ka ugu cajiibsan oo isna ku saabsan isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa gacanta ku dhigay sixir ama fal ay soo direen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba sixirkan ay soo direen muxuu yahay? Maxay soo adeegsadeen? Maxayse jamaahiirtu ay arkeen? Haddaba inteenaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaadhsiisaan oo aad sii shargaraysaan. Haddii aad channelkeena Sool Channelna aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalahana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagu soo reebi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalkeena koowaad, waxaase laga yaabaa in qaybtiin aad aragteen ama aad dhegaysateen codka sirta. Hase ahaatee intiini dhegaystay waxaan idinka codsanayaa inaad sii shargaraysaan si ay u arkaan kuwaan arkin ama aan weli aan dhegaysan. Waa Nuux Taani oo cod laga qabtay, yaase ka qabtay? Mid ka mid a saraakiisha ciidamada xaqudirirka jamaahiirta ee SSC ayaa ka qabtay. Haddaba intaynan usii gudagelin ama aynan sii falanqayn, bal marka koowaad qaabkii uu uga qabtay iyo codka sirta ah laftigiisa ila daawada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa noo suura gashay inaannu la xidhiidhno mid ka mid ah sirdoonka ciidamada jiidda hore ee xoogaga SSC oo ay u suura gashay inuu khadka telefoonka hadallo badan uu kaga helo sarkaalka ugu sarreeya militariga ama ciidamada maamulka la baxay Somaliland. Ninkan oo sababo la xidhiidha dhanka sirta ciidanka aanaanu magaciisa halkan kusoo gudbinaynin ayaanu marka ugu horreysay waxaanu weydiinay bal siday ugu suura gashay inuu telefoon markaasi xooga kaga helo taliyihii guud ee ciidamada maamulka la baxay Somaliland, Nuux Taani. Sidee baad ku heshay, mudane, ee xogta ninkaas?
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Cali Faarax, waanan ku dhowahay TV-ga. Markaan kaaga warramo sidaan u helay sarkaalkan sare ee jananka ciidanka maleeshiyaadka Muuse Biixi ee dhigyaabka, waxaan ku helay, anigu waxaan ka mid ahay xubnaha sirdoonka SSC Khaatumo. Xubnaha SSC Khaatumo waxay aad iyo aad ugu tababaran yihiin amase xirfad u leeyihiin inay helaan sir kasta oo ay maleegayo cadowga goongoosadka una soo maleegayo dowladda ama maamulka SSC Khaatumo. Marka waxaan ku helay sida macnihii waxaan u helay sidaa weeye, sida aan u helay annagoo khibrad u leh inaanu helno sirarkooda ama maleegyada waxyaalaha ay soo maleegayaan.
Lambarkiisa Waan gartay.
waan helay, walaal Axmed.
Waxaa muuqata lambarkiisa inaad hore u haysay. Markii hore uu kaa qabtay, waxaa jirta laba jeer inaad garaacday. Markii hore muxuu kugu jawaabay uu kaa qabtay telefoonka?
Axmed Cali Faarax, waa runta, adigu lambarkiisa waan helay, si kastaba aan u helo, maadaama dee aan ugu tababarnahay siraha cadowgu soo maleegaya inaan baadi doono. Marka markii hore waan wacay, kood ahaan baan u wacay anigoo matelaya ciidanka dhiigyaabka ama qaranka Somaliland sheegtay. Marka waan wacay, waxaan ku yidhi waxaan nahay xubin ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland kana kuna sugan tiida hore ee meesha la yidhaahdo Oog. Marka cabashooyin badan ayaan qabnaa waan ku nidhi, sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaya ma kula hadli karaa amase xog ma kula wadaagi karaa? Dunida waan meel gaara u baxay, wuhi anaa kusoo wacaya. Markaa sidaa daraaddeed saacada ka bacdi.
Runtii haddii aad maqli jirtay wiilkii iswaabiyaba Wiil waabiya ayaa hela. Runtii haddii aad maqli jirtay wiilkii iswaalwaalaba wiil waabiya ayaa hela. Haddaba Korneel Nuux Taani waxaa helay wiil yar oo dhowr iyo 20 jir ah oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC. Isaga ayaa ka dhex qadeeyey oo weliba ka dhex adeegtay, codadkiina wuu ka duubtay. Waxa uu isaga dhigay mid ka mid ah isla saraakiisha ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan magaalada Oog. Tani waa sahalo, way fududahay. Aan in yar dib idin celiyo dagaalkii dhacay 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Gooja Cadde ka dhacay. Isgaadhsiinta maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland inta la jabsaday oo la dhex galay ayaa weliba amara la siiyey oo la kala diray oo la yidhi qof walooba meesha kuugu dhow ku baxso. Kadibna isgaadhsiintii gebigeediiba waa la xidhay. Waa halka koowaad ee ay ciidamadu ay ka jabaan. Haddii mar isgaadhsiinta gacan lagaaga dhigo, ciidankaasi waa ku daayey, waa kaftay ka bannaanka. Haddaba sidaa daraaddeed ayaa haddana laga dhex kalluumaystay isla saraakiishoodii ugu sarsaraysay ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba ha yaraysan, ha dhayalsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Wax walba way leeyihiin, khabiiray leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, military bay leeyihiin, boolis ayay leeyihiin. Dhinac walba oo loo baahdo ayaa loo isticmaali karaa, intaba way leeyihiin. Haddaba sarkaalkii sare wiilkaa yar ayaa ka dhex qadeeyey, siro badanna ka qabtay. Haddii aynu u soo gudubno muuqaalka cajiibka ah ee aan doonayay inaan idinla wadaago, runtii waa muuqaal aad iyo aad u yaab badan. Bal marka koowaad, intaanan hadal idinku daalin ama aanan sii sharaxin, bal muuqaalka iyo sixirka iyo waxa ay soo direen maleeshiyaadka bal aynu wada daawan.
Bismillah, warsoo nimankan Somaliland mar walba sixirka hadalhaya iyo balaayada soo iyaga yaqaana. Waxan saaka un baan waxaan arkay bahashan. Bahasha waxaan is way sarxan tahay bahasha. Markaa nin baa ag taagnaa, ninkii wuu iga baxsaday oo ninka marka hore dee kaamar kama duumeen. Waxaan isito ninka meesha muxuu ka qabanayaa? Ninkaas wuu tegey, baciro madow buu watay, mareero jaajaxan buu watay. Markaan arkaano xaggiisa u soo socda ayuu tegey. Waxba kaamara iyo waxa kama duumin, ninkaas waa iska tegey. Jihadii uu eegayey uu taagnaa, uu marba eegayey, eegayey, eegayey. Markaan ku soo socday meeshaas marba eegayey baan mise baashaasaa taagan. Baashii baan kaamara ku bilaabay. Markaas way sirxan tahay, way dhacdhacaysaa oo waad garanaysaa haddii inay sirxan tahay. Marba way dhacdhacaysaa adoo baasha adigu waxaan wadaba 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 qoritaanka waan qaban doonaa oo fidyowga dambe waa idin soo diri doonaa. Balse baasha saasa ka dhaba, way dhacdhacaysaa marba. Marka reerkan ninkii Muuse Biixi ahaa markuu wax kala garan waayo dawacooyinkii buu soo sirxay. Haddaba dawacda maxaa loo sirxayaa? Dawacda iyagaa ku buruudan, nimankan iyagaa dawacda ku buruudan. Weligii taariikhda waa maqli jiray Dhulbahantaha iyo Hartiga iyo Daaroodka waxay ku buruudan yihiin raaga iyo libaaxa. Iyaga markaa baasha sixir ku soo qabtay, dee baasha wax lagu sameyn lahaa anu ma garanayo, ma waxbay qaniini lahayd, ma haddii la dilay haddii kale miyaa, anu ma garanaya sida dee sixir furyada iyo waxyaalaha ay qaabkii ula rabeen. Laakiin bahashani haddii loo lahaa waa la sumeeyey ama sun bay cuntay. Meesha meel sulla maaha, xoolo kale ma joogaan, qashin iyo kudaafad ma leh. Ninkaa uma baasha waday, ninkuna wuxuu ka yimi jihada ay degan yihiin iyagu, xaggii ay degan yihiin buu cararay, xaggaas buu cararay. Oo markii de waxay i fiicnaan lahayd ninka inaan qabto, laakiin nasiib darro ninkaasi maan qaban.
Runtii waxaani waa wax iska caadiya, sixirkana waaba shaqadooda iyo howlahooda.
Oo markaan ku soo socday uu tegey, wala wuu tallaabiyey. Markaa ninka waxaa ka yara shakiyey, meel buu eegayey, meeshuu ag taagnaa marba saasuu jillaacayay.
Anigu lama yaabani, laakiinse qayb idinka idinka mid ah ayaa la yaaban.
Markaan arkay ninkii oo tegey oo marba sii fogaanaya unbaa markii dambe waxay igu soo dhacday, war ninku meesha muxuu ka eegayey?
Haddii aan halkanna aan dib idiin celiyo 2007-dii markii ay soo galeen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ama ay gacanta ku dhigeen magaalada Laascaanood 2008-dii markii la galay, subax subaxaha ka mid ah waxay sameeyeen, waxay soo qaadeen saddex doofaar.
Meesha baan saa ugu soo leexday, mise meeshaasaa soo taagan. Marka markii hore marka bidhaanteeda arkay baan siri war waa iska dawacaa caadiye, bal in yar kaamara hadda ka qaad.
Waxay ku soo qaadeen gaari beebeeya.
Baashi markaan ku soo dhaqaaqay iyo kamaradii anaa ku soo dhaqaaqay, mise waaba si kalaba.
Beebeyga waa taqaaniin, waa baabuurtan tiknikada ah ee maalinkii dhawata xitaa maleeshiyaadka. Anigu waxaan ogaa doofaarkii galay Masjiduraxma inta laga soo saaray ayaa la dilay, halka labadii kale ee suuqa kala aadayna mid walba halkii lagu gaadhay lagu dilay.
Waa taas oo baashaas waan qabanay markii u dambeysay, waan qaban doonaadoo waan qabanay. Marka nimankan sixirka ay sheegaan ay hadal hayaan ee beryahan dhan bay hadal hayeen, iyaga uunbuu ku caddaaday hadeerna.
Muddo kadib oday ayaa waxa uu ka yimi xaggaas iyo koonfurta ama magaalada Muqdisho.
Marka
Maalin maalmaha ka mid a ayaa isagana sheekadii looga sheekeeyey.
dee iska soo wada baasha sixirada.
Runtii wuu yaabay, wuxuu yidhi haddii aydin dili lahayn waad ka guulaysan lahaydeen maleeshiyaadka, laakiinse mar haddii aad disheen sida ay idinka baxaan maleeshiyaadku way adag tahay. Waayo waxa uu yidhi inaydin dilin ayaa la qaatay, oo xayawaanka sidiisaba haddii fal ama sixir lagu soo isticmaalo lama dilo, faraha ayaa laga qaadaa. Haddaba sheekadani waxaan ku soo xasuustay sheekadaas doofaarka ay maalinkaas ay sameeyeen, waxaana waa caadadooda iyo shaqadooda. Maalinkii dhoweeto dagaalkii ka dhacay Goojacade waa daawateen, maalmo kadib in ay soo dhejiyeen filin cusub ay yidhaahdeen waana la sixray, sixir ayaana loo isticmaalay, dab ayaa halkan laga waxeeyey, ilaa subaxii dambena dabaylo iyo duufaano naloo adeegsaday. Runtii haddaba waxaan rabaa inaan fariin yar aan halkan hawada u mariyo ciidamada jamaahiirta xaquudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti iyo qof walba oo ku sugan furimaha cadowga ee ka ilaalinaya maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa fadlan qof walowba adkaarta iyo ducada ku dadaal. Haddii aadan duco aadan garanayn, adkaarna aadan aqoonin, qulcooteynada alxamdu, qulhuwale, qulcudbilfalaq, qulcudbirbinaas intaas ku celceli. Xitaa haddii aadan garanayn qulhuwale iyo qulcudbilfalaq iyo birbinaas aadan garanayn, xitaa alxamdu keliya ku celceli. Waayo alxamdu dhammaantiin wada muslimiin ayaynu nahay, qof kastaana wuu yaqaanaa, waa ta salaada aynu ku xidhanno. Marka waxaan idin sheegayaa ku dadaala, wax walba ayay nimankaasi isticmaali karaan ama adeegsan karaan. Ta kale, sixirka iyo falku wuu jiraa. Qofkii ku yidhaahda ma aaminsane ani waxaani ma jiraan, waa been ayuu kuu sheegay. Qur-aanka iyo diinteenna ayaa laynoogu sheegay, halka rasuulkeenna xabiibkeenna Maxamed sala allahu caleyh wasalam la sixray ama la falayba. Haddaba waxaani waa wax jira, waana riyal weeye. Waxaan idin sheegayaa haddaba qof kasta uu jooga jeeda ku dadaala intaas. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamle kaaga codsanaynaa subscribe soo dheh, muuqaalkanna meelo fogfog gaadhsiiya si ay u arkaan dad fara badan oo ay uga digtoonaadaan. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.